Kan 3da bilood ma ahan, bil walba naftirkiisa. Hadda kan aan qabano intaan keliya ma ahan, sariiraha ma ahan, wax kala haddana noo sii harsan oo aan qabano bisha aan qabto. Waxaa kaloo haddana iisii harsan oo halkan iisii yaala sanadkii labada jeer sameyn lahaa, haddii aan keeg u sameyn lahaa, haddii aan wax kaloo macmacaana ee dalbadeen. Marka maxaan ku sameeyaa? Marka gurigan annaga waxaan ku noolnahay dad dhan tiro raanayaan, dharkii waa iska soo shiirayaan hadday doonaan, kadib haddana hooyadii way laalaabaysaa. Ha sameynin marka inta ku noolow, wuu ku anfacayaa jadwalkan. Noo bilowda caawa, wuxuu noo noqon doonaa taxaano ayuu noo noqon doonaa ilaa inta ay dhihi doontaan, "Ruumi, jadwalkii guryaha way ay noo hagaageen, walaal macaanto, ee bis naga dheh." Waa inoo wadi doonaa. Kusoo dhawo waan ku leeyahay channelka. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aa hore noola joogi jirtana, like-ta noo saar. Like-ta, like-ta free waay. Hodan Online maxay dhihi jirtay? Free le ma aho, noo saar. Maxaa maba dhihi karaysa dhihi jirtay, free le waa maho, iska saar noo like-ta, iska saara, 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 like-ta noo saara. Hodanaan ka koobiyeelay iyada. Maxaa waaye, YouTube waa noo faadiyeystay, qaybta ganacsiga ku biirta. Allah u barakeeyo. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wa marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi channel oo inileh البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, sa anigoo caafimaad qabo inaa ininkuna iga caafimaad qabtaan. Kusoo dhawow channelkan kuleeyahay, gacmo furan iniyo saafiya kusoo dhawow i programkeena caawa, diyaarinta jadwalka ee hooyada maarata caruurta haysata, qurbaha ku nool ama wadankii ku nool, inaan jadwalka inoo sameeyo. Intaan markaan ka nimaano, noona sii share gareeya oo maarata asxaabtiina la sii wadaaga. Horta muhiimadda waxa weeyaan, hooyadu marka ugu horeysa horta shaqada guriga ee u taala meel ma ku qorataa? Maskaxdaada miyaa ku haysaa? Yacni maxaad samaysaa? Ma meeshii aad kasoo gaarta ayaad hoosha ka qabataa? Maxaa la wareersan tahay? Laanahu jadwalkan in badan buu igu soo noqday aniga. YouTube-keena nadaafad ayuu u badan yahay, waa ogtihiin. Howsha guriga u badan yahay anoo qabanaya, waa ogtihiin. Dhiirigelinta ayuu u badan yahay. Sidaa la ajligeed hooyo walbaba qaab bay howsha u qabsataa ama howsha qaab bay yani u habaysataa oo gurigeeda u habaysataa. Howsha in oo lagu sheegayo waa maalme nolol maalmeedkeena wey ama qaabka aan maalinta u noolnahay waaye. Waxaa marka aan samaynaynaa, aan horta bidaa'an aan hadda kasoo bilaabaynaa, waxaa u kala qaybin doonaa, waxaan u kala qaybin doonaa afar qaybood ayaan u kala qaybin doonaa howsha. Afarta qaybood aan u kala qaybin doono afar jadwal ayay noqon doonaan. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa routiinka maalinlaha ah. Qaybta labaadna waxa weeyaan weekendiga ama jadwalka weekendiga. Marka aniga waxaan kula wadaagayaa wixii ii shaqeeyey iyo siday iigu shaqeeyeen ayaan kula wadaagayaa. Laga yaabay inay adigana kuu shaqeeyaan haddii aad la timaadid dadaalka iyo juhdiga anigu aan la imi. Qayb waxaan ka dhigaynaa qaybta bilaha ah ama jadwalka bilaha oo bil walba aan qabto. Qaybta ugu dambeyso afraadna waxaan ka dhigayaa qaybta aan qabto sanadkiiba laba jeer. Afartaa jeer weeyaan jadwalkeena dhan ee hawsha dhan ee noo taala. Waa markii aan ka hadlayo hawsha guriga, adeeg kama hadlayo, caruur kama hadlayo, maareyn kale kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa oo keliya ama caawa uu jadwalkeena ku egyahay waxa weeyaan jadwalka guriga, hawsha guriga hooyada see u fududaysan lahayd. Number one waxaan ka bilaabaynaa, si aan u kala ilaawin ayaan buug kasoo qortay, laana waa kala inaan kala ilaawo ma rabo. Number one waxaan ka dhigaa oo aniga ii ah oo routine yoomiyan ii ah inaan guriga habeenkii iska hagaajiyo intaana seexan ka hor. Maxaan qabanaya habeenkii markaan guriga hagaajinayo? Ma ahan inaan deep cleaner aan sameynayo ama gurigoo dhan aan dhaqaayo ama gurigoo dhan aan waxaynayo, maya. Waxa weeyaan waa fadhiga iyo, maxaan ku idhaahdaa, musqusha hoose iyo jikada. Waxa ugu darana waxa weeyaan waa jikada iyo fadhiga, waa labadii meel ee la fariisanay. Fadhiga waa meesha la fariisanaya, jikada meesha wax ku karinaysa weeyaan. Habeenkii markaan sii seexanayo waan dul maraa kulli. Maxaa ka kow ah? Waxaa ka kow ah alaabihii aan la soo baxay ee, maxaan ku rahdaa, sida, maxaan ku rahdaa, hadday saliid noqon lahayd, hadday sokor noqon lahayd, hadday bur noqon lahayd, inaan shay walba meeshiisa ku cesho. Hadday casiirka ilmaha ay soo saaran hadday ahaan lahayd, inaan shay walbaba aan meeshiisii, armaajadiisii aan ku celiyo. Intaana ku celin ka horna waxaan sameeyaa istiraasho qoyan baan qaataa, shay walba dushaan ka masaxaa si gacmihii iyo wixii aan u qabtay aan maaragtay aysan wasaq iigu noqon, armaajadaan ku xareeya. Waa number one. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan inaan jikada faaruq ka dhigo habeenkii marka aan seexanayo, aana alaab wasaqa uga seexanin, Aanan, maxaan ku rahdaa, alaab kale oo meel ii taalo oo raashinka aan ku gurtay aanan uga seexano meelaha yaal yaala. Waxaan ka seexdaa jikada. Alaab walba, shay walba oo meeshiisa yaala, shay walba oo meeshiisii aan ugu talagalay aan dhigay ayaan ka seexdaa. Waxaa iisoo haray fadhigaa iisoo haray. Fadhiga waa tootoosiyaa barkima habeenka markaan sii seexanayo, waan kala gurguraa wixii dhulka meelaha ku daataan gurguraa, labada miis gacantaan sii mariyaa, waan sii masaxaa oo waan siina nadiifiyaa meelahan, waan ka seexdaa guriga. Haddii ay waqti fiida marka ay tahay oo aan dadku weli aysan si fiican u seexseexanin, waxaan mariyaa hooverta ayaan iska sii mariyaa habeenkii markaan seexanayo. Fadhiga, luuqa dheer iyo jikada hooverta waan sii mariyaa, waan ka seexdaa. Intaa waa ila garateen, soo ma ahan? Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaadan weelka oo wasaqa habeenkii ka seexan, laanahu markaad weelka oo wasaqa habeenkii ka seexatid, jadwalka subaxii ee jikada, ma caruurtiyaa roodhiga u marisaa, ma adigaa salaadaadii tukada oo cibaadaysa, ma ilmihiyaa iskuul u kala kaxaysa, maxaa samaynaysaa? Laakiin markay jadwalkii jikada ay kuu nadiif tahay oo jikadaadii nadiif kuu tahay, subaxii adoo irtaax ayaa ilmahaagii iskoolka geysanaysaa. Way fahamtay, soo maaha? Marka uma baahna markaa subaxii soo toostid, caruurtaada waxaa u samaysanaysaa roodhigoodii, salaadaadiyaa tukanaysaa, hawshaadiyaa qabsanaysaa, kabacdi roodhigoodii ama cuntada cun lahaa, hadday boorashka aad u karinaysa, hadday cornflakes kuu cunaayaan, waxay kuu cunayaana u samaynaysaa. Kabacdina waxaa iskuulaadkooda kala geynaysaa. Iskuulaadka markaa kala geysid, haddaa adeeg u baahan tahay horaa usoo gadanaysaa, gurigaaga waa kuu nadiif. Guriga subaxii markaan usoo laabto, waxaan sameeyaa, hooyooyinka qaar shaqay usii baxayaan oo ma soo laabtaan. Haddii laakiin aad tahay hooyooyinka soo laabto, waxaa samaynaysaa markii aad soo laabatid, adeegaaga soo gadatid, ayaa sariirihii ilmihii soo gurguuranaysaa, waa soo totoosisanaysaa. Haddii aad tahay hooyo shaqaysa, haddii aad tahay oo ilmaha aad subaxii la kala haysidna, subaxii waqtiga aad kacaysid waqti ka hor in aad kacdid weeyaan, oo cunug walba aad tiraahda sariirtaada goglo, hagaagso, daaqadaha guriga u furtid, haddii Ilaahay kuu ron yahay musqusha meeshaa ku cadayteen aad gacanta iska soo marisid. Cuntada ilmaha markaa salaada tukata kabacdi ayaa la diyaarsadaa. Haddii aad tahay hooyo shaqaynayso, jadwalka hooyada shaqaynayso saa u diyaarso biidni Illaahi kariim. Maalin yacni taas waxay noo ahayd tii maalintii aan qabsanayna ama routiinka dailyga ah ee hooyada ee qabato. Markaan kasoo tagno cunto karinta, cunto karinta waa ogtihiin, hooyo walba cunto way karisaa. Maxaan ku irahdaa, oo cunto karinta qasab waa inaa cunto karista, dad noolaa guriga kuu joogo. Maxaan ku irahdaa, gurigina habeenkii iska sii hagaajisay. Maalinta waxaa qabanaysa oo keliya marka waxa weeyaan inaa ilmahaaga cuntada aa u karisid oo cunto aa u diyaarisid. Wixii kale waa kuu nadiif, qol gurigaaga waa kuu nadiif, waa kuu hagaagsan yahay, kaale iska arag, wax kaa maqan male. Haddana habeenkii kale markii la gaaro, intii in leeg ayaa qabanaysaa, intii ayaa sidii u hagaajisanaysaa. Weekendigii ayaa noo soo haray. Marka maalinta Sabtida iyo Axadda maxaan qabtaa? Maalinta Sabtida iyo Axadda anigu waxaan qabtaa, hooyo walba waxaa dhibay ama waxa kadeeday ama waxa jadwalka ka qalday, waxaa oran karaa waa dharka caruurta. Weliba siiba hooyadu markay haysato caruur xeen ah ama caruur ay badan yihiin tirada caruurta, waa waxa keliya oo hooyada qalqal ku rida ama jadwalkeeda qalda weeye. Hooyooyin waxaa jira daily dharka u dhaqa ayaa jira, oo maalin walba dharka caruurta daily u dhaqa ayaa jira. Hooyadaas waxaa laga yaabaa dharki inays u qalalin baa laga yaabaa, inuu roob da ayaa laga yaabaa. Microwave waxay saaranaysaa albaabadii gurigay saaraysaa, guriga bir 2 birood bay soo dhigaysaa, kuleysooyinka guriga oo dhan bay kusoo wareejinaysaa, way saaraysaa dharkii. Haddana maalintii dambe, 2 maalmood ka bacdi, 2 maalmood bay dharkii meesha saaraanayaan, dharkii waa iska soo shiirayaan hadday doonaan. Kadib haddana hooyadii way laalaabaysaa. Ha sameynin. Marka waxa keliya oo kuugu fudud waxa weeyaan inaad soo gadatid mashiinka dharka lagu qalajiyo. Mashiinka dharka lagu qalajiyo qaali ma ahan. Hooyooyinka qaar baa waxay u haystaan inuu qaali yahay. Qaali ma ahan. Calashaan qaaliga waxaan ka wadaa koronto badan inuu u keenayo. Wax koronto ah oo badan oo kuu keenayo ma jirto. Xataa hadduu kuu keeno in yaroo extra, hadduu kuu keeno, tacabkii iyo shaqadii iyo hawshii adiga uu kaa qafiifiyey ayaa intaa u qaadanaysaa. Taas halkaasaan uga tegayaa. Anigu dharka maxaan ku sameeyaa marka? Gurigan annaga waxaan ku noolnahay dad dhan tiradooda sideed qof ayaan ku noolnahay. Sideed qof, lix caruur ah iyo hooyadii iyo aabihii ayaan nahay. Allahuma baarak. Maadaama aan saa nahay, ani dharka waxaan dhaqaa maalmaha weekendiga ayaan dhaqaa. Dhar maalin kale ma dhaqo, mana isku qooyo, mana soo guro. Dharka caruurta, dharkayga iyo dharka, maxaan ku rahdaa, odayga waxaan dhaqaa maalinta Sabtida iyo Axadda ayaan dhaqaa. Laalaabidda iyo dhaqiduna way isla socdaan aniga, liannahu khasaaladii ayaan kasoo saaraa, qalajisadii ayaan geliyaa, qalajisadii ayaan kasoo saaraa, isla halkii ayaan ku laalaabaa. Gabdho walaale waxay soo weydiiyeen markay qalajisada kasoo saaraan dharku inuu ka jacdadmo. Waxaa taas keenaya waxa weeyaan, walaal, qasaaladii, yacni qalajisadii ayaad muddo u daysay oo iskaga jireen iyagoo qallay dharkii, ama dharkii ayaad soo qaaday, meel baad iska dhigtay, ama sariirta ilmaha iskaga rid, ama meel baad dhigtay. 2 beri kadib ama maalin kadib ayaa tan dharkii waa laalaabaya.
Dabcan way jacdadmayaan, laakiin dharku inta ay kulul yihiin haddii aad laalaabtid oo markiiba intaad laalaabtid, hurguftid, laalaabti, aa xaraysid, kaama jacdadmayaan. Anigu saasaan yeelaa. Labada maalmood, Sabtida iyo Axadda, dharka ilama dhaafaan aniga. Markii aan laalaabano, cunug walba waxaan idhaahdaa miiska qadadaan saaraa dharkii laalaaban. Ilmo walba waxaan idhaahdaa armaajadaada ama kabarkaaga dharka ku xarayso. Halkaa waxaa iiga tegey dharka maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ayaan laalaabay oo aan dhaqay oo aan kala xareeyey. That's good. Waxaa halkaa iiga soo baxaya waqti zaa'id ah ayaa iiga soo baxaya halkaas. Waxa kaloo ah marka dharka haddii meel walba aad diidaysa inaad meel walba ku firdhisid, waxaa samayn kartaa in aad, maxaa ku irahdaa, caagad weyn ama caagado waaweyn baa usoo iibsanaysaa. Caagadahaaga waaweyn ayaad ku kala xaraysanaysaa dharkaaga. Caagadahaaga waaweyn ayaa ku kala xaraysanaysaa. Dharkiina halkaas ayuu iiga baxay oo weekendiga labada maalmood jadwalka oo weekendiga aan qabto intaas weeyaan. Maxaa ii haray marka oo aan qabtaa weekendiga aan qabtaa oo kale? Waxaan sameeyaa ilmaha macmacaanka labada maalmood oo weekendiga ayaan u sameeyaa. Haddii aan buskud u sameyn lahaa, haddii aan keeg u sameyn lahaa, haddii aan wax kaloo macmacaana ee dalbadeen u sameyn lahaa, labada maalmood ayaa waxaan u sameeyaa macmacaanka ay rabaan. Waxa kaloo aan u sameeyaa cuntada markaa ay doortaan oo aan waqtiga u hayo ayaan u sameeyaa. Inta kale dee cunto yaro oo maasha Allahi oo iska boobsiiso ayaa iskaga sameeya. Laakiin maalinta Sabtida iyo Axadda ah cuntadooda mufadalka ah ama cuntooyinka cuntada u jecel yihiin iyo waxaan u sameeyaa iyo macmacaankooda ayaan u sameeyaa. Anoo dharkii gooni u dhaqayo, gooni u laalaabayo, ayaan waxaan sameeyaa cuntadoodina aan u sameeyaa. Maalinta Axadda ah wax kale ma qabto aan ahayn cuntada caruurta, dharka caruurta inaan dhaqo, aan laalaabo, gabdhaha inaan timaha aan u mariyo jilciso yar ama alaab yar oo aan gacanta ugu sameeyey maalinta Sabtida, Axaddana aan timaha u dabo. Intaas wey jadwalkayga maalinta Axadda ah. Marka markii aan ku leeyahay jadwalkayga weeyaan, ma aha inaan maalina sameynayo, maalina joojinayo. No, waa ina aan ku socdaa jadwalka dhan lagu sheegayo. Waxa weeyaan A ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, ilaa iyo Z waa inaad ku socotaa, waa inaad u samaysataa adiga qaabka adiga inaad howsha adigu aad fududeysatid oo aad fudeed ka dhigatid ayaa loo baahan yahay. Markaan ka nimaano jadwalka weekendiga labadaas maalmood anigu aan sameeyo, waxaa iisoo haray waxa aan bisha halka mar aan sameeyo. Bisha halka mar waxa aan sameeyo, sida qolalka caruurta hagaajintooda oo kale, qol walbaba bishii hal mar ayaan waxaan ku sameeyaa double, yacni cleaning oon ahayn meelahan aan marmarayo, sariiraha dhan aan rafacaa, joodariyaasha aan ka qaadaa, maxaan ku rahaa, sariirta hoosteeda, sariiraha geesahooda, aan qolalkooda dhan caarada aan ka bi'iya. Markaasoo kale waxaan sameeyaa labadii qolba waxaan hagaajiyaa 15-kii maalmoodba hal mar. Bishii ayaa u kala gooyaa. Bishi waa 30 maalmood, 15-na labadan qol baan hagaajiyaa, 15-na labadan qol baan hagaajiya, maadaama afar qol qolalkayga yihiin oo aan go-yaasha ka bedelaa oo u waxeeyaa. Li'annahu annaga go-yaasha isla markiiba ma wasaqoogaan, habeenkii unba hurdo loo doontaa, subxiina waa laga soo baxaa. Ma ahan guri maanta dhan la joogo oo maaragtay waa kor iyo hoos. Guryaheena annaga way kala qaybsan yihiin. Marka ilmihii markuu maalintii uu kor iska joogo, sariirtiisa seexanayo, wuu wasaqaynayaa go'i. Laakiin ilmihii markuu habeenkii oo keliya uu seexanayo, uu soo noqonayo, go'i isla markii mu wasaqoogaayo. Haddana waa kantaroolaa. Haddii aan arko inuu go'a uu wasaqoobo, waa aan ka bedelaa. Go'a keliya ayaa markaas bedelaa, ama go'a waxaan bedelaa ee uu ku jiifo cunuga ayaan bedelaa, iyo barkinta iyo dikaha ama bustaha marada aan gelinaya ayaan ka bedelaa. Haddii aan arko inay xoogaa ku dhardhareereen ama ay wasaq u yeelyeeleen, waa aan ka bedelaa. Laakiin qorshahaygu ma aha inaan maalin walbo aan bedelo go'a sariirta ilmaha u saaran. Waxaa iisoo haray markaa intaasaan ku ekeenaynaa, maxaan ku rahdaa, jadwalka wiigan ama maanta intaasaan ku ekeen doona insha Allah. Videoga xiga ayaa waxaan ku dhamaystiri doonaa jadwalka bisha naftirkiisa ee saddexdii bilood halka mar aan qabano. Waxaan kaloo aan ku dhamaystiri doonaa kan saddexda bilood ma ahan, bil walba naftirkiisa. Hadda kan aan qabano intaan keliya ma ahan, sariiraha ma ahan, wax kala haddana noo sii harsan oo aan qabano bisha aan qabto. Waxaa kaloo haddana iisii harsan oo halkan iisii yaala sanadkii labada jeer waxa aan qabano. Marka kusoo dhawaada channelka ina leeyahay, subscribe-ka naga ilaabin, noo share gareeya, commentiga kusoo qora wixii aad rabtaan inaan kusoo zaa'idiyo jadwalka ama waxyaalaha idinka inaga qaldan oo inii saxmi waayo oo aad rabtaan inay hadda inii saxmaan, commentiga iigu soo qora. Waa walaashin Rumi Channel oo ina leh intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.